Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xalay xafiiskiisa Dhuusamareeb ku qaabilay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada degmada Guriceel oo isugu jira bahda dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa ganacsato iyo abwaano. War laga soo saaray xafiiska Sheekh Shaakir ayaa kulanka lagu sheegay inuu ahaa hambalyo iyo soo dhoweyn ku socota madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Sheekh Shaakir oo dhallinyarada la sheegay in ay ka sideen bulshada ku nool degmada Guriceel. Sheekh Shaakir ayaa si diiran ugu guddoomiyey dhallinyarada dhambaalka soo dhoweynta, wuxuuna guud ahaan bulshaweynta reer Guriceel ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u muujiyeen madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Hoggaanka Ahlusunna ayaa weli waxa ay ka soo horjeedaan doorashooyinka ka dhac magaalada Dhuusamareeb, iyagoo kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee garabka dowladda federaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ka jira Galmudug, tallaabooyinka u baahan in horey loo qaado sida amniga iyo adeegyada kale ee bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay u baahan yihiin. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada ee uu Axmed Qoorqoor la kulmay ay ahaayeen kuwo aan haatan wax xil ahayn oo uu horey uga qaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana sidoo kale ka maqnaa kuwii ka soo galay dhinaca Ahlusunna wakhtigii heshiiskii Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira wada shaqayn iyo dib u heshiisiin. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin hal dal oo kale. Sarkaalkan oo ku sugan degmada Doolow islamarkaana la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuusan farqi u dhexaynin labada ciidan, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka iyo kuwa Soomaalida ee dhowaan la geeyay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay u taagan yihiin hal calaamad, islamarkaasina aysan kala gaar ahayn ciidamada siduu hadalku dhigay. Askarigii hore halkan u joogay iyo kuwa ka yimid federaalka wax aan ku kala duwannahay ma jirto, mid ayaan nahay, hal calaamad ayaan u taagannahay, dad kala gaara ma nihin, hal mid inaan noqono oo aan wada shaqayna ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi sarkaalka oo ku hadlaya afka Amxaariga. Sarkaalkan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay si wada jira uga shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Itoobiya ayaa marar badan madaxdeeda waxa ay ku dhawaaqeen hadallo kala duwan oo muujinaya damaca dheer oo ay ka leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalka sarkaalkan ayaase ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay ka digtay faragelin dibadeed, gaar ahaan midda Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in lagu xiray nin wariye ah oo ka howlgala mid ka mid ah telefishinada ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Wariye Xuseen Cali Geesey ayaa lagu xiray saldhigga booliska degmada Buurhakaba kadib markii lagu soo eedeeyey qoraal uu Isniintii dadka kula wadaagay bartiisa Facebooka. Wariyaha oo ka howlgala telefishinka 5 Somalia TV ayaa waxaa looga yeeray inuu yimaado saldhigga booliska degmada Buurhakaba kadib markii uu sidaasi ku wargeliyey Cabdi Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga booliska Buurhakaba. Wararka ayaa sheegaya in wariyaha loo sheegay inuu xarig yahay sabab ku aadan qoraalkii uu ku faafiyey shabakadda bulshada ku wada xiriiraan ee Facebooka. Agaasimaha telefishinka 5 Somali TV Fu'aad Cabdi Maxamed ayaa xaqiijiyey xarigga ninka wariyaha loogu geystay degmada Buurhakaba. Taliska ciidamada iyo maamul goboleedada ayaa moodaa inaanay dulqaad u lahayn kolka war aanay jeclaysanin ay ku arkaan baraha bulshada. Maamulada dalka ka jira ayaa waxaa lagu dhaliilaa in ay si qaldan u fahmeen adeegsiga baraha bulshada, iyagoo qaarkood samaystay kooxa ay ku weeraraan dhinacyada ay siyaasadda dalka isku hayaan. Dulqaadsi uma laha marka lagu baahiyo qoraallo lagu saxayo qaladaadkooda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu halista badan dunida ee wariyaha uu ka howlgalo, iyadoo loogu geysta handadaad, cagajugleyn, xarig iyo weliba dil. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan inuu abaabul dagaal ka socdo degmada Luuq ee gobolkaasi, waxaana abaabulka wada ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa laga cabsi qabaa inay isku dhacaan oo dhiig badan halkaasi ku daato, waxaana loogu baaqayaa oo ay waxgaradka codsanayaan in la joojiyo dagaalka, maadaama waxa dagaalka ku dhimanaya ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waayihii dambe waxaa taagneyd xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna isku hayaan cidda halkaasi maamulaysa, waxaana hadda taagan colaadii ugu xumeed. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in galabta ay magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uuna ka dhacay xafiiskiisa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid gaar u ah labada madaxweyne, mana jirin cid ka tirsan wafdigooda oo ku wehelisay sida wararka ay sheegayaan. Kulanka ayaa socday ku dhowaad saacad, mana cadda ilaa iyo hadda waxyaabaha ay labada mas'uul uga hadleen, inkastoo ay u badan tahay inaan looga hadlin qodobo muhiima. Waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad ugu dhowaa dowladda Itoobiya sanadihii dhowaa, halka Somaliland ay sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay dalka Itoobiya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Xijaar oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in amniga dalka uu marayo meel xun, isla markaana la diidan yahay in la ilaaliyo amniga dadka. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in la qarxiyo kaamirooyinkii lagu xiray jidadka muhiimka ah ee lagula socon lahaa dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena la dilayo injineerada dhisaya jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa intaasi ku daraya in lagu soo duulay amniga dalka, isla markaana laga soo galo xuduudaha iyo hawada, siduu hadalku dhigay. Dalkeena amnigiisa waa lagu soo duulay, xuduud ha laga soo galo ama diyuurad ha lagu yimaado, dalkeena amnigiisa meel xun buu marayaa. Waxaa la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo. Kaamirooyinkii waddooyinka lagu xiray in la qarxiyo baa la gaaray. Waddada la dhisaya injineerada dhisaya baa la dilayaa oo la qarxinayaa. Waxaa la diidan yahay ummaddan Soomaaliyeed inay xasisho oo lugaheeda ku istaagto, ayuu yidhi taliye Xijaar. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in amniga uu qof walba mas'uul ka yahay, islamarkaana ay muhiim tahay in lala shaqeeyo booliska. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay falal liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo u badnaa daliil qorshaysan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadlaysa ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho. Khadiija Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas'uuliyiin ah oo doonaya in ay si gaara uga faa'iidaystaan dhismaha garoonkaasi. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaasi damaca ku jira uu yahay in ay guryo ka dhex dhistaan Istaadiyo Muqdisho oo hadda ku socda dhismo aad u ballaaran. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhisto dhulka garoonkan oo loogu talagalay in lagu horumariyo ciyaaraha dalka. Aniga ka wasiir ahaan GOS, dhammaan xiriirada ciyaaraha kala duwan ee hoostaga GOS iyo bahweynta isboortiska Soomaaliyeed, marnaba ma aqbali doono in dhulka garoonka Muqdisho laga dhex dhisto guryo, ayay tiri wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Ugu dambeyn waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaasi, iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabhadihii dalka soo maray. Waa wixii 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka, ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Istaadiyo Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursanaa, waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalka. Haatanse waxaa ku socda dib u dhis ballaaran, kaasi oo maraya heer gabagaba, sida ay xaqiijisay wasaaradda ciyaaraha. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ka hor yimid sharciga betroolka Soomaaliya ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigaasi ay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda dastuurka qaranka iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey, ilaa laga saarana aysan qayb ka noqon doonin fulintiisa. Qodobada Puntland ee xustay ayaa waxaa ka mid ah qodobka 44aad ee dastuurka ee ka hadlaya qaybsiga kheyraadka dalka, kaasi oo dhigaya inay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Puntland waxay sheegtay in sharcigan uu sidoo kale ka hor imaanayo qodobada 4aad, 50aad, 51aad, 86aad iyo 142aad ee dastuurka dalka. Dowladda Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee danaynaya in ay sahmiyaan islamarkaana maalgashadaan shidaalka Soomaaliya ugu digtay in ay ku howlgalaan sharcigan, waxay u sheegtay in ay ka fogaadaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.